Qaali waaye, walaalkeyga waaye, wax walboo ii sameyn jiray, wax walboo anigaan u awoodana. Dadaa hooyadeyda caynaya, hooyadeyda way dhimatay, ma fahamtay? Qabri ay ku jirtaa hooyadaa was wacesha ku dhashay.
Hooyadii way dhimatay horta. Midda kale, xanuunka waxaa dareemi kara qofka aan hooyo arag isagoo weyn. Ninkan isagoo 7, 6 jira ama 7 jira, suu sheekada aniga igu sheegay saaxiibkay, ayay hooyadii dhimatay. Aabihiin baa u nool, hooyo macaankeeda muu arag. Muhanad markii la xidhayay ee lacagta lagu soo deynayay, habeennimadii saddexdii habeenimo barta igu yimi aniga Enjoya. Markii lacagta kunka ka dhinay, uu igu yihi, "Saaxiib, lacagtaasaan u baahanay." Waa saddexdii habeen. Miyuu dhalay? Ma aabihiiba? Ma walaalkiiba? Waa laba nin oo saaxiiba, walaaltinimo ka dhexayso. Yuu ordayey saaxiibkii buu ordayey. Waan ama isnaqaano ama aanay aqoono, Facebookeyga iyo pagekeyga ka soo raacay oo isoo garaacay ama commentigayga usoo qoray, "Enjoya waxa ka dambeeya, Enjoya suu ka dambeeya." Enjoya magacantiisu ku siiyey qofkan habeenkii ka horreeyey. Soo kuwan Enjoya dharka u iibinaya saaxiibka wada faraxsanaa isla habeenkaasi ahayd. Adigu isweydii. Waxaan imka la hadlayaa ama aan u sheegaya Soomaali Maxamed, war inaadeero oo walaalo, adigoona waxba hubsan dadka ha cambaareen. Inaad wax hubsataa qurux badan. Okay, maanta markuu Ilaahay caafimaadkiisa kaamil ka dhigo, uu soo fadhiisto, uu dhaha hebel iyo hebel baa waxaa ka dambeeyey, anigaygaasa kula soo caayo. So Enjoya kama hadduu idhaahdo Enjoya ka dambeeyey, anigaygaasa kula soo caayo.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysa waa Care Saqiiro. Fadlan dadka cusub tahay, like, share, subscribe. Qofku si sidii doontaba ahaato. Waniu horta aad baa nii salaamay dhammaantiin. Waxaan imika doonayay mawduuc aan ka hadlo, sida titleka kusoo aragteen, hawshii saaxiibkay oo ilaa maanta dee iminkaan soo toosay oo 2 saacadood baa maan yara seexday, waayo afartii baan gurigeyme xalay anaa la joogay oo saaka soo bedelay markii ayagoo ay ka yimaadeen Iimaan iyo muxuu ahaa Enjoya. Marka dadkuna telefoon bay intaa kuu soo dirayaan, maxaa waxaan yaa ka dambeeya? Qofkii horta weli muu hadal. Marka waxaa qurux badan horta wax inaad hubsato. Midda kale, dee iminka 7dii habeenimo ay tahay, 2 saacadood aniga laftirkayga madaxu gawday haya, waad dareemaysaa, waa inaad arkaysaa indhahayga sidii dee qof hurdo inaan kasoo toosaadahay. Okay, horta marka hore Ilaahay baa mahadda iskale, qadarkuna wuu dhacaa. Marka waxaan jeclaystay dad badan oo commentiga kusoo qoraya waxaan oo dhan waxa ka dambeeya waa Enjoya, waa oo Enjoya hooyadii soo caaya, ama channelkiisa ahaato ama ka Iimaan ahaato ama kayga ahaato, sidii doontaba ahaato. Horta waxa qurux badan markaad hooyo caayayso, hooyo cay ma leh, hooyo cay ma leh. Qofka hooyada caayayo haddaad caydana, hooyadaa unbaad cayday. Enjoya waa nin saaxiibkiiya, waa nin ma garanaysaa ay in badan wada ceesheen. Dee sidaan saaxiib u nahay ama YouTube-ka ku wada shaqeyntu naga dhexayso, dee dhowr iyo toban qof baan anigu walaalnahay. Haddana walaaltinimada iyo saaxiibtinimadu way kala duwantah, oo maanta ayaga ii garaba, ayaga iyo ag jooga, raggaan saaxiibka wadan, ayaga iyo habluhu baan nahay. Okay, markaa waxaan doonayay video uu ka hadlayo oo imkaan soo toosay aan arkay, iimaan soo dhigay 2 saacadood ka hor, ayaan doonaya inaan bal wax ka yidhaahno, wixii anigu aan ogahayna wax ka sheego iyo sidii wax u jiraan. Oo marka hore aan eegno.
Maanta Muhanad maanta dii la dhaho saaxiibkeyga qaali waaye, walaalkeyga waaye, wax walboo ii sameyn jiray, wax walboo anigaan u awoodana. Dadaa hooyadeyda caynaya, hooyadeyda way dhimatay, ma fahamtay? Qabri ay ku jirtaa hooyadaa was wacesha ku dhashay was aan iska leeyahay.
Waa maqlaysa, hooyadii way dhimatay horta. Midda kale, xanuunka waxaa dareemi kara qofka aan hooyo arag isagoo weyn. Ninkan isagoo 7, 6 jira ama 7 jira, suu sheekada aniga igu sheegay saaxiibkay, ayay hooyadii dhimatay. Aabihiin baa u nool, hooyo macaankeeda muu arag. Waad khaldan tahay inaad halkaa qofku socdo adoon waxba hubsan. Waad arkaysa habeenkii ka horreeyey ka sokow Muhanad markii la xidhayay ee lacagta lagu soo deynayay, habeennimadii saddexdii habeenimo barta igu yimi aniga Enjoya.
Marka lacagta kunka ka dhimay, uu igu yidhi, "Saaxiib, lacagtaasaan u baahanay." Waa saddexdaa bil. Miyuu dhalay? Ma aabihiiba? Ma walaalkiiba? Waa laba nin oo saaxiiba, walaaltinimo ka dhexayso. Yuu ordayey? Saaxiibkii buu ordayey. Maaha inaad haddaba Enjoya wuu sameeyey dhowr video isaga iyo Qamar uu, ma garanaysaa, soo dhigayo YouTube-ka. Okay, social mediaha markaad wax soo dhigaysana, dee waxaa laga yaabaa adigu inaad si kale u aragto. Social media waxaan la yidhahdana qof walba waxbuu views ka daydayaa, views ka eeganayay. Dee public muu soo dhigeen haddii wax ka dhexeeyaan oo dadka muu soo hortooda kama idhahda oo goonidiisu wax u wadan lahaa, hadhowna odhan lahaa haddaad jeceshay caddee oo walaashii isagu xaggaa hunguri kagama jiro. Sidii doonta ma ahaato, inaad horta xubsataa qurux badan. Ta labaad, Muhanad baan sheegayaa. Muhanad weli dee imika hadalkiibaa ku dhiba. Dee markuu Ilaahay caafimaadka siiyo, alxamdulilah, imika caafimaad waa in yarba, aduu ilaa dhowr cisho kadib insha Allah waa caafimaadaya. Waayo xalay iyo sidii habdaraad ahaa, xalay saaka uu kasoo daray, uu ka macnihii okay buu soo noqday oo macnihii dee uu ku arkayaa. Dee awal indhuhu isku haysto, dee sidii kooma wax ku jiro ahaa, imika gacmaha iyo uu kaala hadlayaa, laakiinse dee hadalkii doo faseexan. Imika macaa dhakhtarkii ayaa yaaban oo leh cidda sunta siisay waayo. Marka isagaa cabayo, family problem baa ku dhacay, waxaasan. Okay, nin xaqiiqda og Ilaahay ka soko iyo sir anigu wuxuu ognahay dee ma jirto. Ma aha inaad comments kaga soo caytanto, aad isagana wax ka qaadi maysa, adigana anagana wax naga qaadi maysa. Laakiinse waxaa qurux badan haddaad wixii aad arkayn, aad waxba ka ogeyn, de qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Dadku ha ka amaan helaan oo carabkaaga iyo labada daan baan muxuu ahaa, haddii Nabiga alayh salatu slam, haddii intaa laga amaan helo, dee ehlu jannaat. Okay, ninkana waxaa ku kalifay isagaa sheegi doona, waxaa siyaabaha se u dhaceen isagaa sheegi doona. Ninka ragga ah imisaad aragtay gabadh isgubtay, nin isgubay, nin ninaantiisa gubay? Waxaan maseerka la yidhaahdo ama jacaylka la yidhaahdo waa shay weligeedba jiray, ma aha arrin uguba, waa arrin weligeedba jirtay. Marka ayaa laga dhigin wax ugubo. Imika dee Muhanad ugu horreeyey, qadarkuna u dhaca, shaydaan baana u raaca, wuu khaldamay, qaladku u dhacay. Laakiinse hadduu qalad dhaco, qalad qal laguma saxe, maxaa lagu kabaaba, lagu muxuu ahaa, lagu saxaabaa la dhahaa. Okay, bal waxaan eegayaa qof walba qulubtiisu ka hadlayaa, qalbigu ka hadlayaa maanta qalbiga. Bal dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa aniga waa Imaan Amigi, muuqaalka cusub waa Islaam. Asxaabta, horta sida ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkana waa taasiiti.
Okay, sida asxaabta sida hoos kusoo aragtay muuqaalkeena waa kaas buu yidhi. Okay, macnihii yaa ka dambeeyey qofka sunta inuu cabo? Marka dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin, aniga 100 qof aa ila soo hadlay, waan ama isnaqaano ama aanay aqoono, Facebookeyga iyo pagekeyga kasoo raacay oo soo garaacay ama commentigayga usoo qoray, "Enjoya waxaa ka dambeeya, Enjoy suu ka dambeeya, Enjoy magacantiisu ku siiyey." Qofkan habeenkii ka horreeyey soo kuwan Enjoy dharka u iibinaya saaxiibka wada faraxsanaa isla habeenkaas ahayd. Adigu isweydii haye.
Horta sababta ani iyo Real Enjoy inta usoo fadhiisanay wax kale maahan, sababooyin awgeeda waaye. Sababtaasiitina waa idin sheegi doonaa. Marka hore horta Real Enjoy kusoo dhawo.
Horeyntii waa dhawaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin wada salaamay dhammaan akhyaarta walaalkii.
Okay, bal aan eegno.
Dhammaan ku xiran waxaan leeyahay inta wanaagsan.
Horta saacan hadda halkan aan fadhino waa 5-ka subaxnimo ama habeenimo.
Oo markaan soo bedelay ay dhakhtarka ka wada nimi wey ay kaga imaadeen.
Sababta halkaan usoo fadhiisanin wax kale maahan, haddeertaana anaga in aan nasano xaafadda u imaano. Horta dadkana soo bedelo, horta aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay garabka aana siinaysiin waa ku mahadsantihiin, sababtoo eh qof markuu isbitaal ku jiro, saan wada ognahay, waxaa loo baahan yahay qofka garab siinaa, qofkaasina garab.
Waa run dee, taa maaha mid oo Carabta waxay tira laa shukri calaa waajib.
Uu u baahan yahay in la bedelo, waqti uu ku nasto.
Waqtigu wax ku qaato aa loo baahan yahay. Maasha Allah, dad anaga asxaabteena kamid ah oo garabna siiya oo hadeertaan na soo bedeli, dadkaasitiin waa u mahad celinayna.
Okay, ma doonayo videoga inaan kusii dheeraado, waayo sidii u hadlayaan waa intan anu waan ka hadlayan bay ka hadlayaan asxaabteeda. Okay, dee maaha taasi haddii la soo bedelo iyo haddii lais caawiyo. De markii horeba saaxiib banaan oo rag waxaan wada, ma garanaysaa, wada wax wada cun leh. Okay, waxaan imka la hadlayaa ama aan u sheegaya Soomaali Maxamed, war in adeero oo walaalo, adigoona waxba hubsan dadka ha cambaareen. Inaad wax hubsataa qurux badan. Okay, maanta markuu Ilaahay caafimaadkiisa kaamil ka dhigo, uu soo fadhiisto, uu dhaha hebel iyo hebel baa waxaa ka dambeeyey, anigaygaasa kula soo caaya. So enjoya kama hadduu idhaahdo enjoya ka dambeeyey, anigaygaasa kula soo caaya oo kaba go'ayo dee. Laakiinse ma aha inaad tiraahdo adoon waxba hubsan inaad isaga hooyadii soo caydo, ma garanaysaa? Laakiinse qofkii afkiisa miyaad ka maqashay? Miyaad waxa video caddayna haysaa inuu waxan ka dambeeyey? Salli calaa nabi, naga daaya, nagu rogina gargaraa walaala. Okay, Muhanad maalintu caafimaad halkaa soo fadhiisto uhaa waxaasay u kalifay, dee shaydaanku u qaadaa. Raggu weligeed bay nin isgubi jira ama naa gubi jiray. Uu yidhahaa anaa waxaan ama sameeyey ama waxaas hebelkaasi igu sameeyey, markaasaa loo wada fadhiyaa ay sheekba joogtaa sidii doonta baata. Ma jeclina muuqaalkayga ku dheeraado. Adiga laftirkaagu wax hubso, hubsiimo hal baa la siistaa. Muuqaalka xiga intaan ku.